Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 1156. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayra nebiga ka warinaayo, Abi Hurayrana nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaayo, qaala inuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, iyo salaadda jumce in la tukado ilaa jumcada kale, haddana jumcadii kale la tukanaayo, wa ramadaanu ilaa ramadaan, iyo ramadaan kan ramadaan oo ramadaantii hore la soomay toddobana markaa la soomayo, mukafiraatun maa baynahunna, waxay markaa daadinayaan dembiga oo yacni qofka ka masaxayaan ama ka tirtirayaan dembiga, maa baynahunna, wixii intaa udhexeeya, salaadaha intii udhexeeya wixii dunuuba waa ruuxa waa ka tirtirayaan. Jumcadana ilaa jumcada inta udhaxaysa, labada jumcaba hadduu tukaday inta udhaxaysa waa ka tirtirayaan dembiyadii. Wa ramadaan ilaa ramadaan iyaduna mukafiraatu maa baynahunna. Waa goorma? Ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado weeye, haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado weye, oo bisharti waa in dembiyada waaweyn laga dheeraadaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Marka dembiyada tirtirayaan waxaa loo jeedaa sakaa'irtii baa loo jeedaa, addunuub asakaa'ir, dembiyada yaryar ayaa loo jeedaa, ee kabaa'irtii marka waxa soo geli mayso, kabaa'irtii soo geli mayso. Lafdi kale waxaa ku soo aroray maa lam tughsha alkabaa'ir, intaan dembiyada kabaa'irtaa lala iman dembiyada waa laga daadinaya. Marka kabaa'irtii waxay u baahan yihiin laabudda min tawba, dembigii kabiirada ahaa ilaaba ilaa waa in laga toobad keenaa, ilaaba ilaa waa in laga toobad keenaa. Xadiiska 1157, wa canhu, imaam Muslim Abu Hurayre iyo wa can ibni Cumara, ibni Cumar labadaba wuxuu ka soo wariyey annahumaa samica, inay maqleen rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaalu odhanaayo, calaa acwaadi mimbarih, yacnii xaaluu ku sugan yahay qoryaha mimbarkiisa uu ku kor sugan yahay, uu odhanaayo: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat, ayay maqleen. Layantahiyanna, ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen, aqwaamun oo rag ka hadheenoo iska daayeen, can wadcihim, tegitaankooday ka tegayaan, aljumucaati, jimcayaasha ay ka tegayaan, aw layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, ama Ilaahay dhababee oo xidhee oo xidhee, calaa quluubihim, qalbiyadooda, suma layakuununna, dabeedna noqdeen, min alghaafiliin, kuwa ghaafilka ah ee moogoon oo waxa weeye Ilaahay xuskiisa ghaafilka ka ah, yacni marka waxa kuwaa ka mid noqdeen ghaflada kaga sugan ee ka moogan ama ka dhoohan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa ku sugan waciid iyo goodi baa ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka korkiisa uu kaga khudbadeeyey oo dadka ugu sheegay, yacni rag jumcada ka tegaya oo jumcayaasha iska daynaya, cudurdaar la'aan uga maqnaanaya oo iska daynaya, iska dayntaa jumcada ay iska daynayaanay ka tegayaan biduuni cudrin, ka tageen oo ka tageen oo ka tageen, ama Ilaahay qalbigoodu dhabaabaya. Labada waxba kama dhexeeyaan. Haddii qalbigooda la dhababana ghaafiliintay ka mid noqonayaan. Ya yacni qaar dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay ghaafilka oo ka moogan oo ka dhoohan ayay noqonayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in jumcadii laga tago cudurdaar la'aan inaynay bannaanayn. Jumcadiina ciddii ku waajibtaa waa inay la timaadaa jumcadii ay la timaadaa. Yacni acdaar ruux uga maqnaan karaa waciid kama soo gelayo, sida hadduu buko oo mariid yahay, yacni marad yani markaa uu dhibayo tegitaanka uu jumcada tegaya. Hadduu musaafir yahay qudhiisa jumca kuma waajibin, yacni jumco yani waxa ma saara musaafirkii iyo mariidkii iyo yacni addoonkii iyo qofkii dumar ahayd iyo yacni marka kuwaasoo dhan markaysaa jumca ma saara, jumca ma saara. Marka waxa weeye ciddii cudurdaar ee uga maqnaatay waa ka hadhaysaa, laakiin ciddii cudurdaar aan lahayn waciidkan ayay marka mucarad u yihiin oo u bandhigan yihiin. Marka in lagu dadaalo jumcada ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1158, dabcadaha qaarkoodna waa 1171. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ida jaءa axadukum aljumucata falyagtasil. Rasuulku waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa jaa'a, hadduu yimaado, bimacnaa uu doono inuu yimaado, iraadat alficli baa laga tilmaamaya. Idaa jaa'a, hadduu yimaado, bimacnaa uu doono inuu yimaado, axadukum midkiin, aljumucata, jumcada, falyagtasil, ha maydho oo ha soo maydho. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskana wuxuu ku tusinayaa salaadda jumcada haddii la imanayo in lasoo maydhanayo.
Maydhasho dhammaystiran baa la soo maydhanaya oo cibaade ah ayaa la soo maydhanaya. Idaa jaa'ana loogama jeedo ficilku inuu dhacaye, in la doonayaa laga tilmaamaya. Oo idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum an taquumuu, sida iraado loogu fasiraayo halkaasoo kale ayaa halkana loogu fasiraya. Faida qara'ta alqur'aana, ay faida aradta qiraa'atahu. Marka halkanna waa saasoo kale. Marka jumcadii marka la yimaado maydha ma ahee, markaad doonaysaan inaad timaadaan soo maydha ayaa looga jeeda, waana amar. Maydhashadaasna waa maydhasho cibaade ah. Xadiiska 1159, dabcadaha qaarkoodna waa 1172. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Maalinta jumcada maydhashada la maydhaa waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha korkiisa waajib bay ku tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Muxtalimkana waxaa loo jeeda waa ka qaangaadhka. Almuraadu bilmuxtalimi albaaliq. Muxtalim waxaa looga jeedaa ka qaangaadhkaa baa looga jeedaa. Waalmuraadu bilwujuubi, waajibnimada waxaa looga jeedana wujuubu ikhtiyaar, waa waajibnimo doorasho ah, bimacnaa sunne mu'akadaa loo jeedaa. Yacni wujuubkii markaa waxa weeye qofku hadduu ka tago ku dembaabayay ma aha buu sheikhu yidhi, waana sida jumhuurku qabaan. Daa'ifo sida kale ku tagtay waa jirtaa. Ka qowli arajuli, waa sida ninku hadalku ku yidhaahdo lisaaxibihi, saaxiibkiisa ku yidhaahdo: xaquka waajibun calay, xaqaagu waajib buu igu yahay, bimacnaa muta'akid buu igu yaho, waa igu adag yahay, waa igu culus yahay oo igu adag yahay. Wallahu aclam, Allah baana u aqoon badan. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qof kastoo qaangaadha in maydhashada maalinta jumcada u maydhaa inay waajib ku tahay. Bimacnaa waa shay mashruucah oo laga rabo ruuxu markaa inuu maydho laga rabo. Marka waxaa loo maydhanayaa ma liajli alyowm ba mise waa liajli aljumuca? Jumcada in laga qaybgelayo miyaa loo maydhanaya, mise waxaa loo maydhanaya liajli alyowm, maalinta lafteeda miyaa loo maydhanaya? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihin waxaa loo maydhanayaa jumcada in laga qaybgelayo daraaddeed baa loo maydhanaya. Saas aawadeed qofkii aan jumco tukanayn ama jumca aanu ku waajibin, isaga marka waxa weeye lama odhanaayo markaysa markaa ilaaba ilaa amarkani waa ku khuseeya oo waa inaad ilaaba ilaa maydhataa. Oo dadka qaar baan dee jumca ku waajibin, sida dumarkii oo kale jumca kuma waajibeen, dadkii ahlulacdaarka oo kale jumca kuma waajibaan. Maadaama aynu jumca ku waajib ahayn, qofkii aan jumcaba ka qaybgelaynin miyaa la odhanayaa waxa weeye waa inaad ilaaba ilaa maydhataa? Oo amarkan guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, yacni maya, waxaa la odhanayaa siday jumhuurku qabaan waa liajli jumcada daraaddeed baa loo maydhanayaa salaadda jumca in laga qaybgelaayo. Marka dadki iyagoo marka waxa weeye aan soo maydhanin inay isu yimaadaan, ta noocaasa waxaan ka fiican nadaafadda markaysaga in lagu yimaado. Waxaa dhacday sida axaadiista qaar ku soo aroortay, asxaabta qaarkood dee beeray lahaayeen, beerahooday ka shaqaynayeen. Marka iyagoo soo shaqeeyey oo soo daalay oo soo dhididay ayay qaarkood markaa yimaadeen jumcada. Markaasaa la yidhi inaad soo maydhataan, yacni markaa saasoo kale nadaafadda yacni saas loo amray. Daa'ifo culammada ka midoo kolley yidhi waa jiraan maalinta daraaddeed baa loo maydhanayaa oo daahirka riwaayadan qaatay, laakiin axaadiista kale waxay caddaynaysaa in jumcada daraaddeed loo maydhanayo, sida xadiiskani soo marray, idaa jaa'a axadukum aljumucata falyaghtasil. Xadiis kaloo iraado sheegayaana waaba jiraa, kii doonaya jumcada inuu ka qayb galaa ha maydho, yacni saa tilmaamaya ku soo aroorayna waa jiraa. Haddaba waajibkay culammadu isku hayaan ma wujuub sharciyaba oo laga tilmaamaayo in waxa weeye qofka ka tagaa dembaabayo, mise waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa waa muta'akid buu yahay unbaa laga tilmaamaya, sunne mu'akadaa baa lagu xambaaraya. Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin waa sunna mu'akkada ee waajib ma aha, saasay leeyihiin. Waxaanay u cuskanayaan xadiiska soo socda, ruuxii weyse keliya ku kaaftoomay inuu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Dee hadduu waajib ka tegi lahaana ammaantaa ma yeesheen. Man tawada'a yowma aljumucati fa biha wa nicmat, waman ightasala faalghuslu afdal. Marka waajibun daahirkeeda waxaanu uga leexinaynaa in wujuubkii sharciga uu yahay oo yacni laga tilmaamayo Waa muta'akid buu yahay, waa sunna mu'akkada. Waanu uga leexannay waa waajibkii haddii laga tago lagu dembaabayey, maadaama nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam qofka weyse keliya ku kaaftooma oo uu yidhi fa biha wa nicmat, kii maalinta jumca soo weysaystaa yacni wanaag baa marka waxa weeye yani u sugnaaday, yani saas marka uu yidhi oo waxa weeye uu yidhi markaa dee nicmuu lahaado waa wanaagsanaaday uu saa yidhi. Waxaa laga qaadanayaa in markaa yacni lagu kaaftoomi karo weysada keliya, kii maydhana maydhashada fadli badan. Marka xadiiskaa daraaddeed baan uga leexinay bay yidhahdeen. Laakiin daa'ifa min ahli cilmi oo kollay maray waa jiraan wujuubku inuu yahay wujuub sharci ah, qofka ka tagaana ku dembaabayo. Xadiiskanna waxay yidhaahdeen yacni waa midda koowaad ee sixadiisaa laga hadlay yidhaahdeen. Waa midda labaadee markaysaga dee qusligu inuu afdal yahay shaki kuma jiro. Yacni waxay u jeedaan dee wakhtiyada qaarkood baa markaysaa markaa ashyaa yacni waxa weeyaan wanaagsan ama waajib ah la yidhahdaa waa afdal ama waa khayr, waa khayr la yidhahda. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Siday ku sugan yihiin oo kufriga ahina dee wanaag kuma jiro. Haddana iimaanku inuu u khayr leeyahay, iimaanku marka waxaan u khayr badan yahay baa laynoo sheegay. Laakiin taasoo kale waxay ku fasirayaan culammadu in looga jeedo markaa mujarad alwasfi in laga tilmaamayo, ama cala sabiili tanazul inay tahay oo sida iyagu u qabaan in sidan khayr ugu jiro haddiiba laga soo qaado war sidan baa idinka khayr badan, fardan wa taqdiiran, haddii sidiina khayr ku jiraba. Waayahay, maydhashada jumcada waxaynu baraarujinaynaa dad fara badani waa maydhaan, laakiin waxay u maydhaan caade ahaan bay u maydhaan. Maalinta jumcada waa la maydhaa maydho, maydhasho cibaada inay tahay oo qurbo ilaahay ugu dhowaanayaan ay niyoodaan lama yimaadaan. Waxaa la rabaa sida weysada loo niyoonayo in loo niyoodo oo niyatulimtisaal oo qurbo ah lagu maydho, amarkii sharciga in la qaadanayo oo lala imanayo oo rabbi loogu dhowaanayo, niyadaa waa in lagu maydhaa. Qofka marka dee caad ahaan u maydhay, dee waa maydhay mana maydhan, waa maydhay bimacnaa waa isnadiifiyey, laakiin maydhashadii sharciga ahayd ee laga rabay lama iman. Ila waxaa laysku hayaa maydhashadani ma waajibba ma sunna? Labada mid walba waa qurba min alqurab, waa cibaado rabbi loogu dhowaanayo, hadday waajib noqoto iyo hadday sunno noqotoba. Marka caadada iyo cibaadadana waxa kala saaraa waa niyada. Ya niya maxay qabataa? Niya waxa weeye camalladii dee waa kala soocaysaa. Waxaa ku sugan markaa niyada tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Cibaadaadkii iyo caadadii bay kala soocaysaa. Labada maydhasho midna waxay u dhacaysaa caado, midna waxay u dhacaysaa cibaado. Suurada iyo muuqaalkana waa isku mid. Maxaa kala duwo? Midna cibaado ka dhigay, midna caado ka dhigay. Niyadaa kala duday. Niyadu waxay kaloo samaysaa, waxay kala socdaa cibaadaadkay kala socdaa oo qaarkeedba qaarka kale ka socda. Qofkii laba ragcadood buu tukan karaa. Labadaa ragcadood mar waxay u dhacaysaa faral adaa'ah, mar waxay u dhacaysaa faral qalla'ah, mar waxay u dhacaysaa sunno raatiba, mar waxay u dhacaysaa naafilo mutlaqa, mar waxay u dhacaysaa markaysa waxaan yani faral lagu nadray oo nadar markaysa markaa ku dhacday, yani ayay u dhacaysaa. Yani intaasoo dhan maxaa kala duwaya? Waxaa kala duwaya waa niyada weeye, waa niyada weeye. Marka halkaa waxaan baraarujinayaa marka jumcada la maydhanayo waa in marka waxa niyadii lala yimaadaa, in niyo qurbo ah oo cibaado ah loo maydhanayo, sidaas waa in lala yimaadaa aan laga tegin. Xadiiska 1160, dabcadaha qaarkoodna waa 1173. Wa can Samurata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxau ihi man tawada'a yowma aljumuca, man tawada'a ku kastoo weysaysta, ku kastoo weysaysta yowma aljumucati maalinta jumcada weysaysta, fa biha wa nicmat, ay fa birukhsati akhad, rukhsadii buu qaatay, wa nicmat way wanaagsanaatay rukhsada qaadashadeedu. Fa biha ay fa birukhsati akhad, rukhsadii buu qaatay, wa nicmat waana wanaagsanaatay qaadashada uu rukhsada qaatay, waa fiican tahay. Waman ikhtasala ku kastoo maydhana faalghuslu afdal, maydhashadaa ka fadli badan. Wayse keliya in lagu kaaftoomo maydhashada ka fadli badan. Marka maydhashadii in lagu daro ayaa laga qaadanayaa, ama Weysada iyo maydhashada laysgudageliyo oo niyo laysgudagelinayo lala yimaado haddii lagu socdo qowlka ah, yacni maydhashadu waa waajib haddii lagu socdo, yani laysgudageliyo. Haddii kalena waxay noqonaysaa in markaa maydhashadii iyo weysadii lala wada yimaado, maydhashadii iyo weysadii in lala wada yimaado. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiy iyo Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Marka xadiiskani calaa kulli xaal kolley ahlucilmi badan baa quweeyey. Marka waxa weye xadiisku waa sugan yahay oo marka waxa jamac culamada ka mida ayaa markiisa marka xadiiska quweeyey. Marka waa saalixun lilixtijaaj, in la xujaysto waa u suubama. Marka saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa oo jumhuurku ka qaateen maydhashadu inay fadli badan tahay, laakiin waajib aynay ahayn. Waajibunta laynoo soo sheegayna waxaa lagu xambaaraya in laga tilmaamayo waa muta'akid, yacni marka waxa weye ayaa laga tilmaamayaa. Erayga carabi ahaanna waa loo isticmaalaa, shaygaas waa waajib, yani waxa weeyaan wujuub ikhtiyaar ama wujuub sinaaca oo kale markaysa in laga cabiro, yani marka taasoo kale waa muta'akid baa loo jeedaa. Wallahu aclam. Xadiiska 1161, wa can Salmaana radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yakhtasilu rajulun yowma aljumuca. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yakhtasilu rajulun, nin ma maydho, yowma aljumucati, maalinta jumcada nin ma maydho, wayatataharu, ma tahaaro qaato, ma istataaca, intuu karana ma tahaaro qaato, wuxuu kari karo min tuhrin tahaaro ah oo isnadiifin ah oo iswanaajin ah ma tahaaro qaato, wayaddahinu, yacni mana subkado, min duhnihi, subagiisa ama dufankiisa wax ka mida kuma subkado, ha ahaado subag ama saliid ha noqoto tay doontabe, aw yamassu aw laa yamassu, ama markaa waxa ma taabto, min tiibi beyti. Ficiladani waxay ku cadfan yihiin maa bacda anafyi, yakhtasilu bay ku cadfan yihiin. Marka waxay u dhacaysaa walaa yatataharu walaa yaddahinu walaa yamasu aw laa yamasu, saasay u dhacaysaa. Aw yamasu, ama ma taabto, min tiibi beyti, udgoonka gurigiisa ma taabto oo isma mariyo, uma yakhruju, dabeedna ma soo baxo, oo falaa yufariqu bayna ithnayni, oo intuu soo baxo falaa yufariqu, mana kala geeyo, bayna ithnayni, laba dhexdood ma kala geeyo, uma yusallii, dabeedna ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray ee loo qadaray ma tukado, suma yunsitu, dabeedna ma aamuso, ida takallama alimaamu, marka imaamku hadlana ma aamuso. Intaasoo dhan ma sameeyo, ilaa gufira lahu, hadduu sameeyana waa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumuca, isaga iyo jumcada soo socota inta u dhaxaysa ayaa loo dhaafayaa, wa bayna aljumucati alukhra. Rawahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Marka ficiladan hore waa nafyi, waa la nafyey. Marka nafyiga caynkaasa ilaada ayaa faa'iidaynaysaa isbaat, oo qaacidadu waxay tahay alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Istisnaha soo reebista wax la soo reebaa nafyi dabadii waxay noqotaa muhbat, wax la sugayo ayay noqotaa. Intaasoo dhan ma sameeyo ilaa gufira lahu, hadduu markaas sameeyana yacni waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Marka maa bacda nafyi wuxuu noqonayaa muhbat, in intaasoo ficili ka dhacday yacni marka ayay noqonaysa. Markuu sameeyeyna dembidhaaf buu ku helayaa loo dhaafayo isagiyo jumcada kale inta udhaxaysa, bimacnaa wiiggaasaa dunuubtiisii laga dhaafaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan inay markaa tahay mid marka waxa weeye sunno oo mustaxaba in marka waxa la maydho maalinta jumcada, lasoo tahaaro qaato, laysa soo nadiifiyo, yacni markaa nadiifin lala yimaado. Isnadiifinta laysa soo nadiifinayo waxaa soo gelaysa cadaygii iyobaa soo gelaya, inuu ruuxu soo cadaydo ayaa soo gelaysa. Dufan isma soo mariyo ama subag ma soo subkado ama saliid iyo wax la mida markaa isma soo mariyo, oo markaa in laysmariyo kolley dufan waxay ka mid tahay sunankay ka mid tahay. Yani sida ugu wanaagsan in laysu soo nadiifiyaa la rabaa. Marka waxaweyan waa in dufanna uu ismariyo oo madaxiisa iyo de markiisa yani garhkiisa iyo wejigiisaba markiisa waxaan u mariyo, yani marka weeyaan. Udgoonna waa inuu soo mariyaa, udgoonna waa inuu soo mariyaa. Marka intaa mid walba waa shay marka waxa laga rabo oo mustaxab ah oo fiican weeye. Markuu haddaba masjidka yimaado waa inuu laba qof kala kaxayn, oo aanu marka waxa laba qof oo isku yani markaa dhow Waa inaanu marka kala durkin. Hadduu ka idan qaato iyagu u idmaan, dhibi kuma sugna. Waayo waxaa dhici karta dadka qaarkood dee in marka waxa inuu kala dhex galo inaynay doonayn. Loomana jeedo meel bannaanoo qofku uu geli karo laga tilmaami maayo, laakiin meelaan bannaanayn laba qofoo isku dhow in adigu cidhiidhido ama markaysa markaa kala farqiso, yacni taasaa markaa la diidaya biduuni idnihima, idankooda la'aantii, idankooda la'aantii. Hadday u idmaan markaysaga mushkila male. Laba qof baa isku dhow, waxayna jecel yihiin in iyagu isku xigaan. Marka dee inaad kala dhex gasho biduuni idnin oo aad kala farqiso munaasib marka waxa ma aha. Marka uu yimaado, uma yusallii maa kutiba lahu, yacni wixii loo qadaray buu markaysa marka waxaan yani xaaladdaana yani uu tukan karaa, hadday taxiyatulmasjid tahay iyo hadday markaa duxa tahay iyo hadday naafilo mutlaqa tahay, wixii loo qadaray ayuu tukanaya. Maxduud inaanay ahayn marka wuxuu tukanayaa ayaa laga qaadanaya. Uma yusallii maa kutiba lahu. Intaa dabadeed markuu khatiibku yimaadee ee khudbadda bilaabo wuu aamusayaa. Yacnii intaasoo ficilba hadday ka dhacaan oo ilaahay dartii uu sameeyo, waxaa loo dhaafayaa dunuubtiisa. Markaa wiiggaasaa loo dhaafaya, wiigga ayaa loo dhaafaya. Wakhtiga insaadku uu bilaabmayana waxay noqonaysaa markuu khatiibku khudbadda bilaabo ayay noqonaysaa, waxaanay soconaysaa inta khudbaddu soconayso. Hadhow markuu fadhiisto, maa bayna alkhudbatayn, fadhiga labada khudbadood u dhaxeeya, ruuxu waa hadli karaa, waa ducaysan karaa, laakiin waa inuu iska jiraa oo aad isaga ilaaliyaa khudbadda kale bilowgeeda in hadal kaga dhaco. Taa wuxuu samayn karaa isagoo khatiibkii arkaya oo dee iska jiraya, markuu kacayo iska jiraya ayuu samayn karaa. Laakiin haddii kale waxaa dhici karta dee inuu khatar ku galo, dee is yidhaahdo waxa weeye khatiibku in yar buu fadhiyayaa ee ka gaadhsii, dabeedna khatiibku markiiba intuu kaco ya dee waxaweye khudbaddii hadalkiisu ka galo, ya isagoo ducadii wada khudbaddii uu bilaabo, oo deed qayb khudbaddii ka mida dee ay noqonayso inuu hadlayo ducaysanayey. Taasna waxa weeye jumcadiisii dee ayay wax ka yeelaysaa, jumcadiisii wax ka yeelaysaa. Marka bayna alkhudbatayn waa la hadli karaa, laakiin waa inuu iska jiraa khudbadda dambe hadalku inuu ka galo, waa inuu iska jiraa. Khatiibku markuu khudbadaynayana waa in la dhegaystaa. Hadduu khudbadda fahmayo iyo haddaanu fahmayn farqi ma kale leh, waa inuu khudbaddii dhegaystaa oo aamusaa, aanu hadlin. Xadiiska 1162, dabcadaha qaarkoodna waa 1175. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: man ightasala yowma aljumucati gusla aljanaabati suma raaxa fi saacati aluula fakaannama qaraba badana. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man ightasala, ku kastoo maydha, yowma aljumucati, maalinta jimcada, gusla aljanaabati, maydhasho la mida maydhashada janaabada ama maydhasho janaababa xaqiiqatan maydha, suma raaxa, dabeedna taga, fi saacati aluulaa, saacaddii hore yacni markaa taga oo masjidka markaa taga, fakaannamaa qaraba badana, waxaad mooddaa oo uu shabbahayaa sidii neef geela ama qaalin geela ruux markaa qurbaan ahaan u dhoweeyey oo ilaahay markaa yacni markaa u qalay ilaahay dartii. Wuxuu odhanayaa marka yani Muwata'a ayaa markaa kordhiyey ziyaadadaas ayuu odhanaya, zaada fi lmuwata. Marka Bukhaari iyo Muslim kuma sugna asaacati aluula, laakiin macna ahaan dee waa saas oo dee tii dambe marka la yidhi fi saacati athaaniya, maxaa laga fahmaya? Tii labaadee ku xigtay saacatu athaaniya, ta saddexaad saacati athaalisa. Marka ta koowaad inay saacatu ulaa tahay yani waa la iska garanaya, siyaaqa laga garanaya. Lafdigaan ku sugnayn unbaa loo jeedaa Bukhaari iyo Muslim. Haddaanu Bukhaari iyo Muslim ku sugnayna heyrkii bay ku sugantay. Uma raaxa, dabeedna taga, yacni saacaddii hore tagaa loo jeedaa, fakaannamaa qaraba badana, wuxuu shabbahayaa sidii marka waxa mid sadaqadaystay oo rabbi ugu dhowaaday, yacni qaalin geela inuu sadaqadaysto kaleu ka dhigan yahay. Waman raaxa, ku kastoo taga yacni oo masjidka qabta, fi saacati athaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqara, wuxuu shabbahayaa sidii marka waxa mid qurbaan ahaan u bixiyey ama sadaqadaystay, yacni markaa baqaratan, sac markaa sadaqadaystay. Waman raaxa, ku kastoo taga oo masjidka markaa aada, fi saacati athaalisa, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba kabshan aqran, wuxuu shabbahayaa inuu markaa wan geesa leh inuu markaa sadaqadaystay oo qurbaan ahaan u bixiyey, rabbi ugu dhowaanaayo ayuu ka dhigan yahay.
Waman raaxa ku kastoo taga yacni masjidka maalinta jumcada fi saacati alraabica, saacadda afraad, fakaannama qaraba dajaaja, wuxuu shabbahayaa yacni markaa xabad markaa digaaga markaa mid sadaqadaystoo kale uu ka dhigan yahay. Waman raaxa ku kastoo taga yacni masjidka fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad, fakaannama qaraba bayda, wuxuu shabbahayaa sidii marka waxa weyaan xabad beeda ama ukun ah mid sadaqadaystoo kale uu ka dhigan yahay. Fa idaa kharaja alimaamu, markuu imaamku soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo xaadiraysa, yastamicuuna dikra, xaalay dikriga dhegaysanayaan oo khudbadda marka ay dhegaysanayaan ayay soo xaadirayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Qowluhu gusla aljanaaba, maydhashada janaabada waxaa loo jeedaa ay guslan ka gusli aljanaabati fi sifa, waa maydhasho la mida maydhashada janaabada oo sifada kala mida. Sifada kala mida waxaa laga tilmaamayaa sidii dee uu qofku markaa uga maydhanayey janaabadii oo maydhasho dhammaystiran ula imanayey, maydhasho qaabkaasoo kale shabbahaysa oo sifada ka shabbahaysa uu la yimaado. Marka waxay noqonaysaa tashbiih baliiq in looga jeedo. Wajhu shabahi adaatu tashbiihi ayaa la xadfay, marka fa saara ablaq, marka waa tashbiih baliiq. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaarayaan xaqiiqay ku xambaarayaan, oo waxay leeyihiin waxba taas xaaje uun looma qabo, waxaa looga jeedaa inuu markaysa waxawa janaabada maydhashadeedii inuu maydhay baa laga tilmaamaya. Xadiis kaloo soo arooray qudhiisana saa waa ku fasireen, man ghassala waghtasala, yacni laba shay baa laysku daray, ghassala waghtasala, kii u maydha maydhana. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ghassala ra'sahu waghtasala, laakiin culamada qaarkood waxay taasi baciid weeyaane, waxaa loo jeedaa cid kale u maydha, bimacnaa waxa weeye haweenaydiisii ayuu marka u maydhay, bimacnaa waxaa loo jeedaa maydhasho u sababay. Marka waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa jimaac la yimi, oo calaaqada ka dhaxaysa jumcadii inuu qofku imanayo oo isa soo nadiifinayo oo yacni iyo inuu markaa camalkaa samaynayo ee hore u soo sameeyey, maxaa ka dhexeeya? Waxay yidhaahdeen dee inuu markaa yacni qadulbasar iyo la yimaado oo markaysa marka waxaan yacni xaaladdan isagoo deggan oo jumcadii yimaado, yacni faa'idada caynkaasaa ku jiri karta, faa'idada caynkaasa ayaa markaa ku jiri karta. Markaa sidaasaa marka caynkaa loo yidhi. Marka bacdu ahlicilmi waxay ku xambaarayaan calaa kulli xaal xadiiskan iyo xadiiskaaba in laga tilmaamayo maydhashadii janaabada in laga tilmaamayo, saas yadaabay markaa ku xambaareen bacdi culammada ka midii ay ku xambaareen. Waxaa laga tilmaamayaa qofba qofku ka soo horreeyo jumcada uga soo horreeyo inuu ka fadli badan yahay, saasaa laga qaadanaya. Xadiiskuna waxa uu sheegay 5 saacadood. Haddaba waxay isweydiin lahay saacadahaasi xagga ka bilaabmayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen saacadahan waxaa loo jeedaa qadar yar oo wakhti ah baa laga tilmaamaya, oo saacadahan dhammaantood wax yar bay ku dhammaanayaan. Laakiin sida saxiixa in saacaduhu marka ay yacni badan yihiin baa lagu xambaaraya. Waayo xadiis baa ku soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yowmu aljumucati 12 saaca, yacni maalinta jumcadu waa 12 saacadood. Maalinta jumcadu waa 12 saacadood. Marka xadiiska caynkaasa saa ku soo arooray oo culamada qaarkoodna ay quweeyeen oo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo ay soo warinayaan, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, waxa uu tilmaamayaa jumcadu maalintu inay tahay 12 saacadood. Marka juz yar oo wakhtiga ka mida oo gebigiisuba marka waxaan yani marka salaaddu soo dhowaato oo soo bilaabmayo oo shanta saacadoodba intaa ku dhammaanayaan, yacni muraadku marka waxa ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa waa saacado intaa ka ballaadhan baa laga tilmaamaya. Maalintii marka lagu itlaaqay inay tahay 12 saacadood, 12kii saacadood u qaybi, dee waa inay ku dhowaataa salaaddii hore waa inuu yimaadaa. Saacadda koowaad markuu imanayo salaadda hore waa inuu yimaadaa. Saasay marka waxay noqonaysa wahaakada. Marka dee saacadahaynu naqaano inay ku dhowaataa dhici karta, ya sidaas inay ku dhowaato ayaa markaa dhici karta, oo waxa weeye xilliga salaaduunbay dee ku xidhan tahay hadhowna goortay markaa soo gelayso, maray hore u marto iyo maray dib u dhacdo, mid walba mid walba. Marka dee ruuxa markaa soo kallaha ee waxa weeye dee kollayba toddobada yimaada, yacni saacaddii koowaad waa soo gaadhay, kollayba saacaddii koowaad waa soo gaadhay. Waa yahay.
Marka waxaa laga qaadanayaa saacadiba saacadday ka horraysa inay ka fadli badantaa laga qaadanaya. Waxaa laynoo sheegay saacadda koowaad hadduu markaa waxawaye jumcada yimaado neef geela inuu markaa sadaqadaystu ka dhigan yahay. Saacadda labaadna neef lo'a. Saacadda marka waxa saddexaadna yacni wan markaa geesa leh, waa wan weyn weeye, wanka geesaha yeelanaya waa wan weyn weeye. Saacadda afraadna waxa weeye neef digaaga yacni inuu markaa sadaqadaystu ka dhigan yahay. Saacadda shanaadna xabad beeda ukun inuu sadaqadaystu ka dhigan yahay. Laakiin marka imaamku soo baxo xaaladda caynkaasa malaa'igtii waxa weye waa soo xaadirayaan, dikrigayna dhegaysanayaan. Inta hore malaa'igtu waxay qorayaan dadku siday u soo kala horreeyaan. Albaabada masaajidday joogaan waxay qorayaan qofba qofku ka soo horreeyo ayay qorayaan. Marka khatiibku mimbarka koro xaalka caynkaasa qoraalkii ay qorayeen dadku siday u soo kala horreeyeen waa laabayaan, waxaanay dhegaysanayaan marka waxaan yacni dikriga iyo khudbadda ayay dhegaysanayaan malaa'igtu. Marka taana waxaa laga qaadanayaa cidiba cidday ka soo horrayso inay ka fadli badan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya jumcadii in lagu soo dadaalo goor hore la yimaado ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1163, dabcadaha qaarkoodna waa 1176. Wa canhu Abu Hureyre waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakara yowma aljumuca, uu sheegay maalinta jumcada, oo faqaala uu yidhi: fiiha saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslim. Waxaa ku sugan jumcada saacad laa yuwaafiquha aanu ku beegmayn cabdun muslimun, addoon muslim aanu ku beegmayn, wa huwa qaa'imun yusallii, waxaanu ku beegmayn walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay yusallii xaaluu tukanaayo, yas'alu allaha shay'an, wuxuu tukanayaa yas'alu allaha xaaluu allah weydiisanayo shay-an wax weydiisanayo, ama laa yuwaafiquha aanu ku beegmayn yas'alu allaha xaaluu allah baryaayo aanu ku beegmayn, oo yuwaafiqu faacilkeedu cabdun ah laga xaaleeyo, ilaa actaahu iyaah, inuu allah siiyo mooyaane. Yacni hadduu ku beegmo saacadda addoon muslima oo taagan oo tukanaya oo Ilaahay baryaya, Ilaahay waa siinaya. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa. Wa ashaara waa ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida laga sheegaayo biyadihi gacantiisa yuqalliluhaa xaaluu yaraynaayo, oo saacad yar inay tahay uu ku tilmaamayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maalinta jumcada khasaa'isteeda iyo fadaa'isheeda waxaa ka mida saacatulijaaba inay ku sugan tahay, maalinta inay ku sugan tahay, filyowm inta maalinimada ayay ku sugan tahay. Saacaddaasi waa saacad mustajaaba a weeyi, qofka muslimkii ducadu ku ducaysto laga aqbalayo, wuxuu Ilaahay weydiistana Allah waa siinaya. Laakiin in laga aqbaloo la siiyaa wuxuu Ilaahay weydiistay dee waxay u dhacaysaa saddexdii siyood bay marba si u dhacaysa. Mar waxay u dhacaysaa dee waxa weeye wuxuu Ilaahay ka baryey inuu arko markii adduunyadaba lagu siiyo, wuxuu Ilaahay ka baryey inuu arko adduunyada lagu siiyo, walow habada yar dib dhacdo. Marka leeyahy waa la ajiibo wixii baa la siiyey, maaha ilaaba ilaa inay marka waxa yacni sharti tahay isla saacaddii in la siiyo. Waxaa dhici karta bacda zamaan in la siiyo adduunyada, laakiin loogu keeno. Ya ducadii marka la aqbalo macnaheedu ma aha daruuri inay tahay inaad marka waxa weeye deg deg u aragto. Nebi Ibraahim waa duceeyey, wuxuu ku duceeyey inuu Ilaahay Nebi Maxamed soo saaro, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, yacni Ilahu rasuul ka soo bixi Maka oo ka soo saar. Isla markiiba lagama soo saarin, waxaa laga soo saaray bacda quruun, qarniyaal dabadeed. Ducadana waa la ajiibo, waa la aqbalay. Nebi Maxamed waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahiim, ducadii aabbahay Ibraahiim baan ahay. Hadda maaragta marka ducada marka la aqbalo macnaheedu ma aha ilaaba ilaa deg deg inaad u aragtaa inay tahay laazim inay tahay. Iyadoo ducadii laga ajiibay ayaa bacda zamaan ay iman kartaa, ayaa bacda zamaan wakhti dabadeed Ilaahay keenaya. Si kale waa u dhacdaa in ducadii inta lagaa ajiibo Ilaahay uu kaaga dabaalo balaayo kugu soo socotay, balaayo weyn oo kugu soo socotay, sida kuu doorka roon Ilaahay baa og moogta. Ya inuu waxaa ku siiyo waxaaba kaaga doorroonay balaayadan inuu Ilaahay kaa dabaalo. Marka balaayo weynoo kuu soo socotay baa lagaa dabaalay, ducadii baana lagaaga dabaalay, waa lagaa aqbalay, laakiin si kalaa lagugu dhigay.
Soo ma naqaano qof intuu wax codsado u yidhaha waxaa isiiya, cidda laga codsanayaa wax uga wanaagsan inay siiyaan. Ruuxii dalabkii waa laga aqbala, laakiin sidan waxaa si uu kale uga dooroon ayaa markaa loo yeelay, wax kalea loogu beddelay. Si saddexaad waa dhacdaa oo waxa weeye in ducadii inta laga aqbalo laga ajiibo, thawaabkeediiyo ajarkeeda aakhire loogu kaydiyo. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, duco kastoo qof muslimi ku ducaysto aan dembi ahayn iyo qatiicatu raxim ilaahay waa aqbalaa, laakiin waxay noqotaa saddex mid: ima an yucajala lahu fi dunya, hadda isla markaa loo soo dedejiyaa lama odhan, ama adduunyadaa loogu soo dedejiyaa, ama thawaabkeeda aakhire loogu kaydiyaa, ama shar la mida oo u dhigma ayaa laga dabaalaa oo laga celiyaa. Saddexdaa mid bay ku timaadaa. Saxaabadii waxay idan nukthir, mar hadday caynkaa tahay ducada waa badinaynaa. Wuxuu yidhi allahu aksar, ilaahay baa aqbalaad badan. Ya haddaad ducada badisaan ilaahayna waa aqbalaad badan yahi. Marka saacaddaa saacatu mustajaabada ah, ruuxu hadduu ducaysto ilaahay ducadii waa ka aqbalayaa, wuxuu doonaayey ilahay waa siinaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in lagu dadaalo ducada maalinta jumcada, lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Ducada uu aqbalayaana waa ducadii aan dembi ahayn. Laakiin ducadu hadday dembi iyo qatiicaturaxim iyo markaysaga ay tahay waxyaalo la mida, ta noocaasi ma aha markaysa markaa nooca la ballanqaaday in la aqbalayo. Waana dhacdaa qofku inuu ku dembaabo ducada, oo dee waxa weeye masalan cid baa laga yaabaa dee inay markaysa marka waxaan yani xoogaa yaro dhibtay, dabeedna wuxuu habaaray habaar aan xataa dhibaatadii loo geystay u dhigmayn. Ya ilahay halaag buu yidhi, ilahu iimaanka ka qaad, ilahu yani waxa weeyaan shuf ka sii. Yani ducadii wuu ku dambaabayaa, ducada uu markaa habaarayo yani wuu ku xadgudbay, yacni qadra madlamatihi dulmigii u geystay in la eg, yani ducadii uma dhicin. Waxay noqotay dee inuu markaysa marka waxaan yani xadkii dhaafay, qadarkii madlamadiisa waa dhaafay. Marka saas aawadeed wuu ku dambaabayaa yacni habaarkaas uu habaaraayo oo uu saa ugu xadgudbay oo qadrulmadlam aanu ku gaabsanin, waxa weeye wuu ku dambaabaya. Waa yahay xadiiska 1164, dabcadaha qaarkoodna waa 1177. Wa can abi Burdata ibna abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma. Abi Burda oo Abu Muusa Alashcari u dhalay, ina Abi Muuse ah, ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab baa waxa uu yidhi: asamicta abaaka yuxadisu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ma maqashay aabbaha oo Abi Muuse ma ka maqashay? Abi Burda isagu waa taabici. Aabbaha ma ka maqashay buu yuxadisu xaaluu ka sheegaayo can rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay uu ka sheegaayo, fii sha'ni saacati aljumuca, saacadda jimcada yacni sha'nigeeda iyo xaalkeeda wax ka mida isagoo sheegaya oo nebiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi Abu Burda: qultu waxaan idhi nacam haa, samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo odhanaaya, samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaya ayaan maqlay, hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ila an tuqda asalaa. Saacaddan jumcadu waxay ku sugan tahay maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto laga soo bilaabo ilaa an tuqda asalaa, ilaa salaadda markaa la gudanayo oo laga faaruqayo laga gaadho, intaa dhexdeeday ku sugantay. Bimacnaa khadiibku markuu mimbarka koree mimbarka ku fadhiistay laga soo bilaabo ilaa salaadda jumcada inta laga baxayo, intaa khudbadda lagu jiriyo, inta salaadda lagu jiriyo, inta la qiimayo iyo intaa dhexdeeday ku sugan tahay. Mana aha dhammaanteed inay wada tahaye, qayb ka miday taha laga tilmaamaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Marka xadiiskani Muslim agtiisa waa saxiix, laakiin culamo kale waa cilleeyeen oo axaadiista Muslim lagu qabsaday ayuu ka mid yahay. Culamada qaar baa yidhi xadiiskani waa macluul, qaarkood waxay arjaxeenba yacni mawquufnimada, qaar waxay arjaxeen yacni maqtuucnimada inuu kalaamu Abi Burda yahay ayay arjaxeen. Inqitaaciyo waa sheegeen xadiisku inuu munqatic iyo wax yahay. Adigu calaa kulli xaal axaadiistii lagu qabsaday Muslim ayuu ka mid yahay, saas aawadee culamada qaar waa daciifiyeen oo waxay nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kalaa soo aroortay oo tilmaamaysa saacadda jumcadu inay ku jirto bacda alcasri, casarka dabadiisa, casarka jumcada.
Weliba xagga marka waxa weeye casar gaaban inay noqonayso. Taasna axaadiis mutacadida ku soo aroortay. A'immada qaarkood xadiiskani inuu saxiix yahay u qabeen, saas aawadeed kanay arjaxeen xadiiskan Abi Muuse. Aakhiru saaca inay ku sugan tahay xadiiska tilmaamaya Cabdullahi bnu Salaam soo wariyey, khayrkiina soo wariyeen. Xadiiskaana culamada qaarkood baa arjaxay oo yidhi waxa weeye markaa waxaa arjaxa inuu marka waxa weye casarka dabadiisa ku sugan tahay ama casar gaaban aynay ku sugan tahay, saasa arjaxa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, labada wakhtiba way dhacdaa inay ku sugnaatee, laakiin way guurguurtaa oo maalmaha qaarkood, jumcayaasha qaarkood waxay ku sugan tahay maa bayna an yajlisa alimaamu ila an tuqda asalaa, wakhtigan khatiibku mimbarka ku fadhiistay ilaa inta salaadda laga baxayo bay maalmaha qaar ku sugantaho jumcada ka mid a. Maalmaha qaarna waxay ku sugan tahay saacadda ugu dambaysa casarka ayay ku sugan tahay, oo labadaa dhexdooday ku intiqaashaayoo marba mid noqotaa oo lagu dhex qariyey. Culamada qaarkoodna way kala arjaxeen oo qaarba mid ayay markaa arjaxeen, qaarba mid ayay arjaxeen. Sheekhii markaa la odhan jiray, yacni markaa Almuxib Atabari la odhan jiray, xadiiska Abu Muuse ayaa sixa badan buu yidhi, waxaana caannimo badan oo qowlalka ugu caansan ka Cabdullahi bni Salaam. Xaafid Ibnu Xajar waxau yihi labadaa xadiis wixii ka soo hadhay ee ku soo arooray waa daciif, waxba kama sugnaa. Marka culamada qaarkoodba mid bay arjaxeen. Xadiiska Abi Muuse Bayhaqi iyo Ibnu Carabi iyo Qurtubi ayaa arjaxay. Xadiiska bacdalcasri sheegayana a'immo badan baa arjaxay oo uu ka mid yahay Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuuya iyo Ibnu Cabdilbar, yacni marka a'immo badan ayaa marka isagana arjaxay. Oo waxay yidhi akthar alaxaadiis waxay tilmaamaysaa bacd alcasri inay tahay. Xadiiskana waa macluul oo markaysa markaa dee waxaa ku sugan yani cilla ku jirta, cillo ayaa ku sugan. Marka calaa kulli xaal waxaa loogu rajo badan yahay kolley in casar gaaban ay ku sugan tahay. Waxaana la soo naqliyaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inay odhan jirtay qorraxda eega, marka la yidhahdo qorraxdii waxa weeye waxay ku dhowdahay dee godkii, xaaladdaasay ducaysan jirtay, xaaladdaa ayay ducaysan jirtay. Waxaa hadal dhex maray Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saxaabi kale. Markaasaa markuu yidhi waxa weeye bacd alcasri weeye, ayaa lagu yidhi oo xadiiska waxaa ku sugan wahuwa qaa'imun yusallii, saacaddan casarkii aad sheegaysaana waa aakhiru saacatin bacda alcasri, waa waqti nahyi, oo dee in la tukado ma aha, say waafaqaysa. Dabeed wuxuu yidhi markaa dee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii ku soo aroortay qofku intuu salaad sugaayo wuxuu ka dhigan yahay salaad inuu ku jiro, salaad inuu ku jiro ka dhigan yahay. Marka sugashada salaadda uu suganayaa ka dhigan salaaddii inuu ku jiro. Saasuu ku jawaabay Cabdullahi bnu Salaam saxaabiga la yidhahda. Laakiin dee weji kalaa jiro, wejiga kale waa maxay? Yacni sunnada la diidaya waa naafilada mutlaqa ahe, haddii waxa weeye ay sabab leedahay, yacni markaa iyada lama diidayo, iyada lama diidayo, ama taxiyatulmasjid oo kale tahay, yacni sunnihii sababta lahaa, dawaatul asbaabki iyagu waxa weeye sida saxiixa ah awqaadda nahyiga waa lala iman karaa, dhibina kuma sugna. Xadiiska 1165, dabcadaha qaarkoodna waa 1178. Wa can Aws bni Awsin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiinna kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida maalinta jumcada. Fa aksiruu calaya min asalaati fiih, farabadiya salligaa igu sallinaysaan maalinta jumcada gudaheeda, farabadiya ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina salaatakum macruudatun calay, waayo salligiinna igu sallinaysaan waa laysoo bandhigayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey, weliba shawaahidna waa leeyahay, Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixinaya. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa maalinta jumcada in salliga la farabadiyo oo salliga nebiga lagu sallinayo in la badiyo, oo maalmaha kale salliga lagu sallinayo salli ka badan lagu salliyo, salli ka badan lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Waxaanuu sheegay salliga markaa lagu salliyo in nebiga loo soo bandhigayo, xabaashiisa loogu soo bandhigaayo ayuu nebigu sheegay, fa ina salaatakum macruudatun calay, cidda u soo bandhigaysaana waa malaa'igta. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam, sida xadiiskii ku soo arooray tilmaamayey, Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'iga arlada wareegaysa oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salliga.
Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Way soo gaadhaysaa, waxaa loo jeedaa malaa'igta ay soo gaadhsiinaysa, macnahaasaa laga tilmaamaya. Ama warka la yidhaahdo waxa weye maalinta jumcada nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa maqlaya, warka noocaasi war saxa maaha. Oo qof kastoo ku salliya isagaa og oo maqlaya, wax jira maaha, daliila male, daliila male. Ama jumco ha noqoto ama markaa maalin kale ha noqotee, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo bandhigayaa, malaa'igta gaadhsiinaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xabaashiisa waxaa loogu bandhigayaa waa salliga iyo salaamta, daliil saxiixa loo hayaa. Laakiin salli iyo salaam waxaan ahayn in loo bandhigaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xabaashiisa loogu bandhigaayo ma sugna. Waa la soo wariyey, yacni acmaashiinna laysoo bandhigaya, tucradu calaya acmaalu ummatii fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Lakiin xadiiskaasi ma asixin, waa daciif, waa mursal, mursalkuna waa min qismi daciif, mursal taabici weeyi, waa daciif. Dariiqyo kale waa la soo wariyey oo Anas iyo Ibnu Mascuud laga soo warinaayo. Labada dariiqee Anas laga soo warinaya mid waliba waa daciifun jiddan, oo dacfigooda aad buu u daran yahy, marka inay wax kabaan ma suuragal ah. Dariiqa Cabdullahi ibn Mascuud laga soo warinayaana isaguna waxa weeye waa khata, oo waxa weeye markaa isaguna waxa weeye waa shaad, in wax lagu quweeya shaadkana ma suuragal ah, waa min qismi daciif, waayo min qabiil khata weeye. Khata'na waxba ma quweeyo, yani khata haddii wax loo geeyo ama khata khata loo geeyo laa yusaawi sawaab, yani sawaab uma dhigmayo. Marka calaa kulli xaal ma sugna in la yidhaahdo acmaasha ummaddiisoo dhan baa loo soo bandhigaya. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay mutawaatirada ah ee sixaaxa iyo sunannadiiyo masaaniiddaba ku soo arooray, mutawaatirkana ah, in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim ummatii ummatii, wa fii lafdin usayxaabii usayxaabii. Marka waxaa ku jirtay fa innaka laa tadri ma axdasu bacdak, waxay dabadaa soo darisiiyeen ma garanaysid. Xadiiska caynkaasa dhowr iyo toban saxaabi baa laga soo wariyey, waa xadiis mutawaatir ah. Marka xadiiska daciifka ah xadiiska mutawaatirkana weliba waa khilaafsan yahay oo waa ka hor imanaya. Calaa kulli xaal salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la farabadiyaa, waxaana afdala haddaan salaad lagu jirin salliga lagu sallinayo waa in salli iyo salaam israacdaa, alsalaatu wassalaam, siduu ilaahayba u kulmiyey fasalluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaatulibraahiimiya salaami kuma jirto, waxaana la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda gudaheeda salliga lagula imanayo. Ciddii weydiinaysaana sheegtay salaamta inay garanayso, saas aawadeed nebigu salaamtii kama warramayn. Oo salaamtii dee waxa way kula imanayaan assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamtii waa dhacda. Salligii baa laga dabageeyey. Khaarij asalaa ibraahimiya uma soo aroorin. Fakayfa nusalli calayka ida naxnu sallaynaa fii salaatina, riwaayo riwaayaadka xadiiska ka mida wey. Saanu kugu sallinaa haddaanu kugu sallino fii salaatina, salaadayada gudaheeda. Quuluu, markaasuu saa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga lala imanayo salli iyo salaam, sala allahu alayhi wasalam, calayhi asalaatu wasalaam, sala allahu cala alnabiyi wa sallama tasliiman kasiira, midkii laga cabbiraa waxay noqonaysaa kifaayay noqonaysaa. Markaa salliga iyo salaamta in la kulmiyo, labada laysku daro siduu ilaahayba aayadda isugu daray, fasalluu calayhi wasallimuu tasliima, ayay markaysa marka waxaan yani noqonaysaa afdalku noqonaya. Haddaad tidhahdo sala allahu cala anabiyi Muxammadin wasallama cadada khalqi illaah, waxa weeye waa fiican tahay, waxay markaa noqonaysaa salligii iyo salaamtiiba inuu kulmiyey ayay noqonaysaa. Baabka 211, baabu istixbaabi sujuudi ashukri cinda xusuuli nicmatin daahiratin aw indifaaci bariyatin daahira. Musanifku waxau ihi raximah ullah: baabu istixbaabi sujuudi shukri, ay haada baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukriga jeclaysadka la jeclaysanaye la sunnaynayuu u baab yahay kani, cinda xusuuli nicmatin daahira, nicmo muuqata marka la helo agteeda sujuudu shukri la sujuudaayo, aw indifaaci bariyatin daahira, ama bela ay daafacanto agteeda, yacnii bela baaqato ama belo laga baajiyo laga qaado, belaayadaasoo daahiratin markaa muuqata. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu.
Markay qofka nicma ku cusboonaato, nicmo daahira ay timaaddo, iyadoo nicamka Ilaahay ay fara badan yihiin mar walbana isdaba joogaan, laakiin nicmo cusuboo jadiida ah qofku markuu helo oo daahira, inuu Ilaahay sujuudu shukri ula yimaado, sujuudu ugu shukri naqaayo. Wakada haddii balaaya ka daafacantoo ka baaqatana, inuu waxa weeye Ilaahay sujuudu shukri ula yimaado, inuu Ilaahay sujuudu shukri u sameeyo ula yimaado ayuu u baab yahay. Sujuuddaasi waa sujuud Ilaahay loogu shukri naqaayo, waa cibaada Allah la caabudaayo oo nicmadaas ruuxu u helay ama balaayada ka daafacantay, iyaduba nicmo weeyaan inay balaaya ka baaqataaye, ayuu Ilaahay dartii u sujuudayaa, sujuudu shukri. Bal xadiiskaan akhrino, xadiiska 1166, dabcadaha qaarkoodna waa 1179. Can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaala kharajna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min Makkata nuriidu almadiina. Sacd bni Abi Waqaas waxa uu yidhi: kharajnaa, waa baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa ayaanu baxnay, min Makkata, Maka ayaanu ka baxnay, waxaanu baxnay, nuriidu almadiina, xaalaanu Madiine doonayno ayaanu baxnay. Falamaa kunnaa qariiban min Caswaraa, falamaa kunnaa markaannu ahayn, qariiban qaar ku dhow, min Caswaraa, meesha Caswaraa la yidhaahdo qaar ku dhow markaannu ahayn, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, nasala, nebigu waa degay calayhi asalaatu wasalaam. Uma rafaca yadayhi, dabeedna labadiisa gacmood buu sare u qaaday. Fadaca Allaha saaca, Allah buu baryey, saacada ayuu Ilaahay baryey, yacnii qadar wakhtiga ka mida ayuu Ilaahay baryey. Uma khara saajida, dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhacay, saajidan xaaluu sujuudaayo ayuu sujuud la dhacay, yacni niyeysan yahay inuu sujuudo ayuu dhacay. Famakasa tawiilan, famakasa waa ku sugnaaday, tawiilan zaman dheer buu ku sugnaaday. Famakasa iyo famakusa labadaba waa la yidhahdaa, labadubana waa fasiix, Qur'aankana labadaba la akhriyey, in kaafka la kordhigo iyo in kaafka la gudo, waa laba qira oo sabci ah. Uma qaama, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kacay. Fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaaday. Uma khara, dabeedna waa dhacay, saajidan xaaluu sujuud niyeysan yahay ayuu dhacay, waa xaala manwiya. Markuu dhacaayey ma sujuudsanayn, sujuuddu dib bay ka xasilaysa. Dhicitaanka markuu sii dhacaayo sujuuddii weli kuma jiro, waa xaala manwiya, wuu niyeysan yahay. Facalahu halaasan, sidaa waxa uu sameeyey saddex goor. Wa qaala, wuxuu uhi: innii sa'altu Rabbii, anigu Rabbigay waxaan weydiistay, innii anigu sa'altu waa weydiisto, waa baryey, Rabbii, Rabbigay baan baryey. Wa shafactu liummatii, ummaddaydana waa u shafeeco qaaday, yacnii shafaacan Ilaahay u weydiiyey. Fa actaanii, Allah waxa uu i siiyey, thulusa ummatii, ummaddayda marka saddex dalool laga dhigo dalool buu i siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii shukraa, fakharartu waan dhacay, saajidan xaalaan sujuudaayo ayaan dhacay, lirabbii Rabbigay u sujuudaayo, shukran shukrinaq daraaddeed aan u sujuudaayo, ama xaalaan shukri naqaayo aan sujuudaayo. Uma rafactu ra'sii, dabeedna madaxaygaan sare u qaaday. Fasa'altu Rabbii liummatii, Rabbigay baan baryey oo liummatii ummaddayda u weydiiyo u baryey. Fa actaanii thulusa alaakhar, waxa uu i siiyey thuluska kale ayuu i siiyey. Fakharartu saajidan, fakharartu waan dhacay, saajidan xaalaan sujuudaayo ayaan dhacay oo sujuud niyeysan yahay, lirabbii shukran, shukrinaq Rabbigay aan u shukrinaqaayo aan u sujuudaayo. Fa actaanii wuxuu i siiyey thulusa ummatii, ummaddayda thuluskeed daloolkeed buu i siiyey, saddex dalool marka laga dhigo dalool ayuu i siiyey. Fakharartu waa dhacay, saajidan xaalaan sujuud niyeysanahayaa baan dhacay, saajidan xaalaan sujuud niyeysanaan dhacay, lirabbii Rabbigay aan u sujuudaayo, shukran shukrinaq daraaddeed aan ugu sujuudaayo. Uma rafactu ra'sii, dabeedna madaxaygaan sare u qaado. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, liummatii ummaddaydaan u weydiiyo. Fa actaanii wuxuu siiyey athuluth alaakhir, thuluskii markaa waxa dambe ayuu isiiyey. Alaakhar hadday tahayna nusakha qaar baa mala qoraye. Fa actaanii wuxuu siiyey athuluth alaakhar, thuluskii kale ayuu isiiyey. Fakharartu saajidan, waxaan dhacay xaalaan sujuud niyeysanaho sujuud doonaayo, lirabbi Rabbigay u sujuudaayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey. Wuxuu idiin qorayaa saddex thuluth marba mid inuu siiyo, sooma? Thulutha ummatii, haddana thulutha ummatii, haddana athuluth alaakhir. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, laakiin sanadkiisa dacfa ku jira, saas aawood bay culamada qaarkood ay daciifiyeen. Culamada daciifisayna waxaa ka mida yani markaa Sheekh Albani ayaa markaa ka mida culamada daciifisay. Ha yeeshee sujuudu shukrigu waxa uu leeyahay adiluu leeyahay, xadiiskanoo keliya ma aha.
Waxaa soo arooray xadiis kaloo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu arrin ku farxo oo nicmo ah marka uu helo waa sujuudi jiray. Xadiisaa tilmaamaya jira, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiininayaa, Sheekh Albaani laftiisuna waa taxsiiniyey. Axaadiis kale laftooda waa soo aroortay, sida xadiiskii Kacbu bnu Maalik aynu soo marray ee dheeraa. Waxaa ku sugnayd markuu maqlay bushaarayso Kacabow oo codkii uu soo gaadhay, wuxuu idhi sujuud baan la dhacay, aan Ilaahay u sujuudaayo. Wuxuu gartay in farajki yimi, saas aawoodee Ilahay sujuudu shukri buu la yimi. Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Ashyaada noocaasoo kale ana taqriir xukmiyay leedahay. Haddii wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam shay dhaco oo nebigu aanu inkirin, waxay leedahay taqriir xukmiya. Marka kolley aasaar iyo axaadiisi waa ku soo aroortay. Marka sujuudu shukrigu way jirtaa. Sujuuddii saad gudaheeda ku timi lafteeda xadiis waxaa ku soo aroortay inuu yidhi waxa weeyaan waa sujuud shukri, nebi towbaddii bay ahaydoo yacni markaa shukri naq in lala sujuudaayo ayuu markaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis markaa culammadu ay quweeyeen. Sujuudu shukrigu waa sujuud qura oo mid qura ah weeyi oo Ilaahay loo sujuudaayo. Marka waa marka ay nicmo ku cusboonaato qofka ayuu sujuudu shukrigaa la imanaya. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen salaadda gudaheeda lagulama imanaayo, waa khaarij asalaa goorta lagu samaynaya sujuudu shukriga, iyadoo salaadda lagu jiro gudaheeda lagulama imanayo. Ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam laba macnay leedahay, waa ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwaha waxaa looga jeedaa ciddii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo gaal iyo muslimba waa soo gelayaan ummatu dacwa. Hadday marka waxa weeye gaalada tahay iyo hadday muslimiinta tahay, dhammaan nebigu inuu u yeedho, diinka ugu yeedho ayaa la faray. Ictibaarka ummaddiisa waa u yihiin, taa looma jeedo oo macnaha lagama tilmaamayo. Waa ummatu dacwa inuu marka waxa weeye Ilaahay u beriyey oo aakhiro markaysaa markaa ama in la badbaadiyo ama yacni wax la mida, taasi marka waxa ma jirto. In adduunyada markaa ciqaab aan lagu cammimin taasi waa jirtaa, inuu markaa ugu duceeyey ummaddiisa oo aan loo halaagin sidii ummadihii kale loo halaagay ee hore ee gaaloobay ee nebiyada beeniyey, in halaag lagu cammimo mar keliya la rogay. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeye waa la siiyeyoo yacni in ummaddiisa ciqaab caama looma keenaayo dhammaan wada halaagaya cid alla ciddii gaalo ah mar keliya la rogayo. Nebigu markaa raxmad buu u yahay yacni markaa dadkoo dhan, bal khalqigoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin cidduu aakhire u shafeeco qaadaya u ducaynaya waxa weeye waa ummatulijaaba weeye, waa ciddii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee raacday, ahlulislaami waaliimaan, ciddaas weeye. Waxaa soo gelaya ahlulkabaa'irkii, kuwii markaa dembiyada waaweyn u saaxiibka ahaa ee faasiqiinta ahaa iyo kuwii saalixiinta ahaa, dhammaan waa soo gelaya. Marka kuwaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii markaa islaam iyo iimaan u saaxiiba, walow iimaanku naaqisba ha noqdee, nebiga u shafeeco qaadaya, ilaahayna waa u baryaya. In markaa jannada ay gelayaanna waa jirtaa oo ay markaa dhammaantood janno wada gelayaan, laakiin qaarkood baa dee ciqaab soo maraya. Dadka ahlulkabaa'irka laftooda nebigu waa u shafeeco qaadaya. Waxa uu yidhi shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, shafeecadaydu waxay u sugnaatay dadka ahlulkabaa'irka ee ummaddayda ka mida. Dembiyada waaweyn cidda u ehelka ah ee ummaddayda ka mid ah ayaa shafaacadaydu u sugnaatay. Qaar wuxuu u shafeeco qaadayaa in intaynay naarta gelin, markaasay naartii ka baaqanayaan. Qaarna wuxuu u shafeeco qaadayaa markay naarta galaan dabadeed in markaa naarta laga soo bixiyo. Shafaacooyin kalena nebigu waa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda waxa weeye xataa la naaray ee naarta la geliyey ee lasoo ciqaabay ee lagu soo nadiifiyey ee dembiyada qurunkoodii lagaga soo reebay, dee in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta iyo mu'miniintuba u shafeeco qaadayaan waa jirtaa. Shafaacada nebigaana ugu badan, yacni saas weeye. Marka ciddii ahluliimaani naarta kuma baaqi noqonayso, isagoo ha u shafeeco qaado ama waxa weeye ha u shafeeco qaadaan yacni cid kale oo atbaacda markaa nebiga ah ka mida ha u shafeeco qaadaane, waa loo shafeeco qaadayaa. Shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam baana ugu nasiib badan. Haddii markaysagaa mu'miniinta ummaddiisu u shafeeco qaadaanna, nebigu sabab buu ku leeyaho, Iyaga laftooda iimaanka isaga u sababay oo sabab ugu ahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa sujuudu shukrigu inuu mashruuc yahay waa laga qaadanayaa hadduu asaxo. Waxaa kaloo laga qaadanaya wakhtiga ducada gacmaha in la rafciyo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka ahluliimaankii naarta inayna ku waaraynin ayaa laga qaadanaya. Ashyaada soo aroortoo tilmaamaysaa dadka dembiyada qaar la yimi inay naarta ku waarayaan tilmaamaysaa, waa laga jawaabay oo macnuhu wuxuu noqonayaa waa khuluudun duuna khuluud, yacni khuluud akbara maaha, abadi'a maaha, waa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan ka sokeeya waaritaankii weynaa ka sokeeya, waa khuluud naaqis, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin baa la odhanayaa, khuluudun duuna khuluud la odhanaya siday culamada qaar ka cabireen. Ama waxaa la odhanayaa yacni waa khuluudu ahli alkabaa'ir laa khuluudu ahli alkufri, waata mukthi tawiil ay ka cabiraan culammadu, waa noocay ka cabiraan culammadu mukthi tawiil, zaman badan ayuu ku sugnaanayaan. Ilaahay baa og qadarkay markaa tahay, yacni rabbi ayaa og. Waayahay. Baabka 212, baabu fadli qiyaami alleyl, qiyaamuleylka fadligiisa ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Wa min alleyli, habeenka wax ka mida, fatahajad bihi, yacni salaad ku soo jeed, yacni aad tukanayso, naafilatan lak, yacni xaalay markaa siyaado kuu tahay oo dheeraad adiga kuu tahay. Waxaa dheeraadka u ah, culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi, nebiga waajib bay ku ahayd, laakiin ummadda sunnay u tahay. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu kaa soo bixiyo maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyo inuu kaa soo saaro, oo yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, oo kuwii hore iyo kuwa dambeba ay mahadin doonaan. Sidaas ayaad markaa waxaway mudan tahay. Tahajudka waxaa la yidhahdaa waa salaadda habeenkii la tukado ayaa la yidhaahdaa. Hujuudkana waxaa la yidhahdaa hurdada ayaa la yidhaahdaa. Marka tahajud bimacnaa hurdadii baa la yska eryayaa oo laga cararaya, hurdadii baa la yska ilaalinaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen bacda anawm waa inay markaa dhacdaa, marka bacda nawm lala yimaada tahajud la yidhahdaa, asaalatan saasaa loo isticmaalaa bay yidhahdeen. Maqaamulmaxmuudna waxaa loo jeedaa ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weynaanshaha badan baa loo jeedaa. Oo khalaa'iqdu markay tuban yihiin bannaanka qiyaamada oo qorraxdiina loo soo dhoweeyo halkan dhow laga soo dhigay, xaaladda caynkaasa waa lala hadli waayaa. Dabeedna markaasaa waxa weeye ay isku meehanaabaan. Waxay dabeedna is yidhaahdaan maa laydin xukuma uun, maa laydin xisaaba uun. Waa markay dabeed u tegayaan nebi Aadam u tegayaan oo odhanayaan ilaahay nagala hadal, inuu ilaahay marka waxa weeye yani na xisaabo meeshana laga dhaqaajiyo. Dabeedna nebi Aadam ka cudur daaranayo oo Nuux markaa u tilmaamayo, Nuux u tegayaan, Nuuxna ka cudur daaranayo, Ibraahim uu u tilmaamayo, Ibraahimna ay u tegayaan, Ibraahimna ka cudur daaranayo. Muuse markaa uu u tilmaamayo nebi Muuse inay u tagaan, Muuse ay u tegayaan, nebi Muusena ka cudur daaranayo. Ciise uu u tilmaamayo, Ciise ay u tegayaan, ilaahay nooga shafeeco qaadoo la hadal, oo ilaahay nagala hadal oo nooga shafeeco qaad in ilaahay meesha naga dhaqaajiyo. Nebiyada qaarkood cudurdaarka waxay sheegayaan yacni markaa wax ay galeen ama markaa yacni dembi ay la yimaadeen, sida geed markaa layga reebay baan cunay inuu Aadam odhanaayo, yacni markaa inuu Nuux markaa inuu odhanaayo waxa ummaddaydii baan habaaray inuu odhanaayo. Aduu nebiyada qaarkoodna wax markaa cudurdaara ma sheegayaan, dembi ay galeen ma sheegayaan. Qaarkoodna marka waxay sheegayaan shay ay sheegayaan saasaan sameeyey. Ya Muusoo kale wuxuu odhanayaa qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaan dilay naf aan lay farin ama lay amrin inaan dilo ayaan dilay. Hadda khata' bay ku dhacday arrinkaas, khata' ayay ku dhacday, waanu ka toobad keenay. Akhiiran marka dambe wuxuu u tilmaamayaa Nebi Ciise inay Muxamed u tagaan. Muxamed bay deed u tegayaan, dabeedna wuxuu odhanayaa ana lahaa, ana lahaa, anay ii sugnaato odhanaya. Markaasuu ilaahay sujuudaya, ilaahay ammaanaya, ammaano markaa lagu ilhaaminaayo ayuu ilaahay ku ammaanaya. Marka waxaweye shafaacadii waa laga aqbalayaa. Irfac ra'saka wasal tucta washfac tushafac. Xadiisku wuxuu sheegayaa inuu ilaahay ku yidhaahdo madaxaaga sare u qaad, sujuuddu ilaahay ku baryaya, weydiiso waa lagu siinayaa, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalaya. Saasaa lagu yidhahdaa, sidaas ayaa lagu yidhahdaa. Marka almaqaam almaxmuud waa ashafaacatu alcudmaa weye, waa shafaacada weynaanshaha badan, waana khaasa Binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigay ku gaartay, khaasa linabiyi. Mujaahid waxaa laga sheegay inuu yidhi wuxuu ku fadhiisinayaa carshiga ayuu ku fadhiisinayaa, laakiin dee wax daliila oo arrinkaasi uu leeyahay ma hayno. Hadalka mujaahidna xujo ma aha, xujo ma aha, daliil sheegaya ma hayno. Mashaayikhda qaarkood waxay labada arrin waa lagu wada xambaaraya. Almaqaamu almaxmuud waxaa lagu wada xambaaraya ashafaacatu alcudmaa iyo iqcaaduhu cala alcarshi, in Allah ku fadhiisinayo nebiga calayhi asalaatu wasalaam carshiga ku fadhiisinayo. Waliba lafdiga laga soo wariyey Mujaahid waxa uu tilmaamaya yuqciduhu macahu cala alcarshi, saasuu cabbiraya. Calaa kulli xaal, inkastoo uu yidhi Ibnu Jariir Atabari ahlulislaamka wax diidaya ma jiraan markuu asarka Mujaahid sheego, aad mooddo inuu kuba soo naqlinayo ijmaac kuba soo naqlinayo. Haddana calaa kulli xaal, maadaama cid yacni markaa asxaabtii nebiga aynaan ka hayn, aayad qur'aan oo sheegaysa aynaan hayn, xadiis nebi oo sheegaya aynaan haynin, asar saxaabi oo sheegaya aynaan haynin, arrinkanna arrin ghaybiya yahay. Ghaayatu maa fil amrina waa in taabicigaa laga sheegay Mujaahid ibnu Jabr. Taas waxa weeye waxaynu ku kaaftoomaynaa inta nasku sheegaayo. In la yidhahdo labada arrin baa lagu wada xambaarayaa in la yidhaahdaana waxay ku xidhan tahay marka hore inay sugnaato. Ahbit ilcarsha suma nqush, intaanad jamcin oo aanad kulmin ya marka hore yacni sug baa ka horraysa. Laakiin waxaa laga yaabaa mashaayikhda dee arrinkaa aqbalay markaa sidaas qaatay inay u qaateen marka inay ijmaac tahay, maadaama Ibnu Jariir Atabari uu sidaa odhanayo, saasay marka u qaateen. Xataa bacdu alashaacira sugay, laakiin waxay awiileen lafdiga macahu. Ibnu Furak wuxuu ka mid yahay min a'immati alashaacira, sidaasuu u qaadanayaa. Macahuna wuxuu leeyahay bilcilmi iyo kada baa lagu fasiraya, wahaakada. Cala kulli xaal, almaqaamu almaxmuud sida axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam ku fasirtay inuu yahay ashafaacatu alcudmaa baynu ku fasiraynaa. Shay kale in loo idaafaynaayo waa ka gaabsanaynaa, waa ka tawaqufaynaa. Wa qaala tacaala tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic. Tatajaafaa waa ka dheeraatay, junuubuhum dhinacyadoodu, cani ilmadaajici makaanu jiifyadii bay ka dheeraatay. Meeshii ay jiifeen ayay ka dheeraatay, iyagoo cibaado markaa u kacaya, hadday tahay qiyaamu leyl iyo hadday tahay markaa ashyaa kaleba oo cibaada. Aayaddan sheegaysa tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, qiyaamuleylka waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray sunnayaasha u dhexeeya maqhribka iyo cishaha u dhexeeyana waa lagu fasiray, in wakhtigaasoo kale ay tukan jireen. Oo riwaayaadka qaar baa lagu soo wariyey inay ku soo degtay yacni salaadaha la tukanaayo bayna almaqhrib waalcishaa. Waxaa kaloo lagu fasiray salaadda cishe sugitaanka ay sugayaan. Isagana xadiis baa ku soo arooray inay ku timi aayaddan ku soo degtay ee sugitaanka ay sugayeen salaadda cishe ay sugayeen. Salaatuleylka laftiisa xadiis baa sheegaya wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyl suma tala tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka salaatuleylkiina xadiiskaas ayaa tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen isma diidayaan, aayaddu intaba caan bay ku tahay. Hadday tahay sunnayaasha u dhexeeya maqhribka iyo cishaha, hadday tahay sugista la sugaayo salaadda cishe, intuu ruuxu salaad sugayana, man tadara salaatan ama lisalaatin fa huwa fii salaa, intuu salaad sugaayo salaad buu ku sugan yahay, salaad xukun salaadeed buu leeyahy, yacni fadligii ajarkii salaadda ayuu yeelanaya. Hadday tahay qiyaamu leylka habeenka bartankiisa la tukanayo ama aakhirkiisa ama fiidka, marka aayaddu caan bay ku taho, intuba waa soo gudagelayaan, intuba waa soo gudagelayaan. Waxaa laga qaadanayaa sunnayaasha lala imanaayo iyo salaadaha habeenkii la tukanaayo ee aan faralka ahayn in laga tilmaamayo. Sugitaanka cishaa la sugayana xukun salaadeed iyo ajar salaadeed maadaama laga helaayo, yacni waxaa laga soo qaaday inuu salaad ku jiro. Waayahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyli, wakhti yar oo habeenka ka mida ayuu ahaa, maa yahjacuuna ay hujuucuhum, yacni seexadkoodu waa yaraa, yacni waa soo jeedeen oo cibaado iyo qiyaamuleyl bay u soo jeedeen, sidaas ayay u soo jeedeen. Aayaadkan uu ka hormariyey sheikhu waxa uu tilmaamayaa sida qur'aankuna u sheegay Salaadaha habeenkii la tukanaayo ayuu doonayaa inuu inoo sheego muuminiinta sida loogu ammaanay amaba loo amray. Xadiiska 1167, dabcadaha qaarkoodna waa 1180. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha qaalat inay tidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, yaquumu mid kaca min alleyli, habeenkii wax ka mida ayuu kici jiray, xataa tatafatara qadamaah, ilamaa iyo ay dildillaacayso labadiisa addin ama labadiisa gomadood ay dildillaacayaan ayuu salaad u taagnaan jiray, u tukan jiray. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi bay tidhi haddaan Caaisho ahay, lima tasnacu haada, maxaad sidaa u samaynaysaa yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow? Waqad gufira laka maa taqaddama min denbika wamaa ta'ahhar. Waqad gufira laka, maxaad sidaa u samaynaysaa walxaal qad gufira laka laguu dembi dhaafay, maa taqaddama kii hormaray laguu dhaafay oo min dembika dembigaaga ka mida, wamaa ta'ahhara iyo kii dib dhacayba laguu dhaafay. Yacani dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba iyadoo la dhaafay, maxaad sidan u yeelaysaa, yacni qiyaamkan badan ee addimadu kula dildillaaceen ama kula barareen? Qaala waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon shukrinaqid badan, miyaanan noqonayn? Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa can Mughiirati bni Shucbata naxwuhu, muttafaqun calayh. Mughiirana waxaa laga soo wariyey oo ina Shucbe ah naxwuhu, xadiiskan mid la mida, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yihi. Isaguna waa yani Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylku la iman jiray inuu aad u fara badnaa ayuu tilmaamaya, inuu wakhti badan tukan jiray oo qiyaamuleyl la iman jiray ilamaa iyo addimadiisu ay barareen oo ay markaa dildilaaceen dabeedna markii dambe ay dildilaaceen. Taasina waxay noqonaysaa wakhti aad u fara badan inuu taagnaa ayay noqonaysaa. Waynu arki doonnaa axaadiista qaarkood oo tilmaamaysaa yacnii qiraa'ada badan iyo qur'aanka badan ee nebigu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam salaatuleylku la imanayo. Markay ku tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad sidan u samaynaysaa oo bimacnaa cibaadadan badan aad ula imanaysaa, naftaada u dhibaysaa, iyadoo Ilaahay dembiyadaadaba dhaafay? Marka horeba nebiga Ilaahay macsuum buu ka yeelay, marka dambena waxyaalaha yaryaree ka dhaca Ilaahay waa ka dhaafay. Ashyaada yaryar ee ka dhacda ee naadirka weliba ah Ilaahay waa ka dhaafay. Dabeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon shukrinaqid badan miyaanan noqonayn? Bimacnaa shukrinaqan Allaha u shukrinaqaayo baan cibaadadan badan ula imanaya, oo cibaadada la samaynaya waa shukrinaq Ilaahay loo shukrinaqaayo, shukrinaq weeye. Marka dee ruuxii dembiga badnaa isagu innaga weeyaane, dee waxa weeye dembiyadii inay kafaaraad uga noqdaan oo bal haatan dembiyadii wax u dhigmaan ama wax ka daadiyaan amaba wixii ku baaqi noqda marka waxa miisaanka xasanaadka si ay u xoojiyaan, miisaanka dembiyadu si aan u ciirin ya oo kafadda markaa dembiyada lagu miisaamaya aynay u miisaan badan, ayaa ziyaado oo inaynu ula nimaadno ay tahay, yacni cibaadaadka iyo taacaadka aynu siyaadsanayno. Laakiin ruuxii markaa Ilaahay tawfiiqda u kordhiyey oo isagu marka waxa weeye dembiyadiisu ay yar yihiin amaba dembiyadii haddii dembiye ka dhaceenna ka toobad keenay, markaana shukrinaq buu taacaadka u badsanaya, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam u badsanayey. Ya laakiin ciddii kale shukrinaqa iyo markaa dembi daadin inay uga noqotoba miyaynay miisaanka u xoojisaba inuu u sameeyo way noqonaysaa, yacni waxa cibaadaadka ula imanayo, taacaadka ula imanayo. Taacaadkana waxaa soo gelaya lagu shukrinaqaayo taacaadkao dhan waa ka mid, kuma gaar aha markaysaga qiyaamu leylka. Altaacaat kulluha waa shukrun lilah. Ya yacni waxa weeyaan nicamka Ilaahayna wax la koobaaye maa. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Xadiiska 1169, dabcadaha qaarkoodna waa 1181. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama taraqahu wa Faatimata leyla. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cali radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu taraqahu uu ku soo guureeyey, yacni goor habeena u yimi, guura ugu yimi. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Cali. Isaga iyo wa Faatimata, Faatima ayuu ku soo guureeyo, goor habeena u yimi, leylan goor habeena, yacni saqdhexa ayuu u imanayaa.
Faqaala wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanayn? Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima oo ubadkiisa ugu jeclaa iyo zawjkeedii oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen ilmadeer ruma oo Caliy bna Abi Taalib ah, ayuu goor habeena u imanayaa. Markaasuu leeyay: miyaydaan tukanin? Yacni tukada. Cali baa dabeed wuxuu ku yidhi: nafaha iyagu Ilaahay gacantiisay ku sugantao, hadduu doono inuu soo dirana waa soo diraya, hadduu doono inaanu soo dirina ma soo diraayo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka jeesto, waa ka noqday isagoo bawdihiisa garaacaya, wuxuuna akhriyey: wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Mawdicu shaahidku ku gaabsaday oo ah inta hore oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu goorta ugu yimi salaad inuu yacni amrayo ou leeyahay miyaan tukanayn, yacni tukada. Waxaa laga qaadanayaa fadliga salaatuleylku leeyahay baa laga qaadanaya, waayo goortaa waxa uu nebigu u kicinaya calayhi salaatu wasalaam waa fadliga ay leedahay daraaddeed, in nasiibkooda ka qaadaan ayuu doonaya oo ka faa'iidaystaan. Taraqahu ataahu leylan, turuuqu waa guuraynta weeye. Taraqahu waa ku soo guureeyey, bimacnaa ataahu leylan, goor habeena ayuu u yimi, goor habeena ayuu u yimi. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.